Dhulkan Soomaali Galbeed ee hadda loo yaqaano dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu gacanta ugu jiray keligitaliskii Mingistu Haile Mariam. Miyaad islahayd waxay imaan doonto maraad booqato oo maamul Soomaaliyeed ka dhisan yahay?
Ma filayn arrinkaas inay imaan doonto ayaan aan halkan ka soo dego. Aabbahayba isagoon arkin, dib u arkin markuu halkan ka tegey, ayaa aniga fursad Ilaahay i siiyey inaan imaado halkan.
Waxaa jirta inaad goosatay ama aad waddanka Soomaaliya ka baxsatay sanadadii 1990-kii, adigoo diyaaraddii aad waday ka dejiyay dalka Jabuuti. Arrintaa maxaad ka leedahay? Arrintaas maxaad ka kalifisay?
Arrintaasi dee wax walbaba kalifi kara qofka shaqadiisa, cadaadiska faraha badan.
Dhibaatadii ka dhacday gobolladii waqooyi Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland 1988-ii, dhibaata ayaa ka dhacday. Arrintaa adiga ahaan maxaad ka ogtahay ama mid iyo labaad nooga sheegi kartaa wakhtigaas?
Arrintaas waxaa weeye waa arrin dowladdii ayna si xigmad leh ayn indho gaara ugu eegin si ay u xalliso. Maxay dadkan tabayaan? Dadka meesha degan maxay tabayaan? Waa in lala fadhiistaa oo la xalliyaa ugu yaraan wixii la xallin karo, laakiin in lagu dayo dagaal anigu waa ka soo horjeeday.
Imaatinkaagana aad ku soo gaadhay deegaanka Soomaalida, maadaama aadan filanaynin aad noo sheegtay, hadda maxaa waqti xaadirkan ku soo beegay? Xukuumado kala duwan baa soo maray oo soo bedbedelay waqtiyada, maxaad u imaan weyday?
Waqti hore waxaanu imaan waayey, innaga waad ogtahay qadarka Ilaahay, qadarka Ilaahay baad saanta markay aad qaadaysid way qoran tahay. Saa darteed baan hadda ka hor u imaan kari waayey, inkastoo bini aadamku uu sababo badan u sameeyo.
Laakiin hadda adu waxaad sheegtay inay idhaahdeen shidaal baa lagu siinaya, Cadan usii dhaaf. Halkaa waxaa ka muuqata inaysan iyagu kalsooni kaa qabin, laakiin adigu kalsooniga aad ka qabtay iyo tan iyagoo aysan kaa qabin iskuma dhowo labadaas.
Halkaa waa ka kula aragti duwan baan ku leenahay halkaa.
Haddaba waraysigan aanu la yeelannay Korneyl Maxamed Ibraahim Gaatuur oo xilligii xukuumaddii Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa duulayaashiisa khaaska ah madaxweyne Siyaad Barre, oo muddo 32 sannadood ah ku maqnaa qurbaha. La soco warbixintan oo dhammaystiran habeen dambe 8-da fiidnimo, habeenka Axaddu soo galayso, taariikhduna ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad 2022-ka. Waraysigan waxaa idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinaya anigoo ah Jamartiixay, weriyaha Daljir ee dowladda deegaanka Soomaalida.